Markii laga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay tibaaxayaan halkaasi oo ka socdo loolan culus iyo weliba diyaargarow ciidan kii ugu dambeeyey. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa waxaa la sheegay inay wadaan dhoolatus ciidan, isla markaasna ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan dhanka iyo SSC. Xaaladda Puntland iyo weliba SSC ayaa kasii dareyso, iyadoo weliba ay soo baxayo in khilaaf xoogan ilaa hadda weli uu taagan yahay, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo gaaray, isla markaasna laga arrinsan doono xaaladaha sida ay noqon doonaan. Firdhiye maanta ilaa shalay maalmihii u dambeeyeyba waxa uu waday socdaal uu ku mareeyey goobo badan oo ka tirsan dhulka SSC, isla markaasna uu dadka u sheegayay inay qaataan midnimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale diyaargarowga haddii dagaal dambe lagu soo qaado inay ka qayb qaataan dadka shacabka guud ahaan. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo ka mid tahay Soomaaliya oo horumarkii u dambeeyey gaartay, ayna ka mid tahay in ATMIS ay ka bixi doonto maalinta berri ah madaxtooyada Villa Soomaaliya, isla markaasna lagu wareejin doono amnigeeda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo dowladda loo ogolaaday ama la siin doono bilaha nagu soo aadanay si toos ah ay u soo cagdhigi doonaan magaalada Muqdisho. Arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, bal marka hore aan ku bilowno jiidaha hore ee dagaalka maxaa ka soconaya, gaar ahaan dhankan Boqordakeer, Qorlugud, waxyaala badan oo soo baxay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaa fiirisid Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan Kalabeyd oo caawa ku tamashleynayo Soomaaliya, horta waxay dareemaysaa culays weyn, maadaama Cabdiqaadir Firdhiye halkaas ku sugan aysan weerari karin, Kalabeyrna ay markaasi tahay gobolka Cayn, aad dareemi kartid meel muhiim ah inuu ku sugan yahay. Weliba shacabkaas kusoo baxay, saraakiisha ciidamada ku sugan, soo dhaweyn weyn oo heer sare oo aada loo sameeyey. Waxaana uu la dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada iyo dadka shacabka ee halkaas ku sugan inay isdifaacaan, maadaama qadiyadda SSC hadda ay cagyaheeda iskusii taagayso, dad fara badanna aysan doonayn inay SSC qaato maamul madax banaan ay noqoto. Marka 2 sano kumeel gaar ayaan haysanaa yiri, labadeena sano haddaan ka faa'iidaysano waxaan heli doonaa 4 sano sida maamul goboleedka kale si sharci ah inaan markaasi aan ku shaqaysano. Marka wuxuu sheegay haddii aad weerar lidinku soo qaado iska difaaca ayuu yiri, laakiin idinka dadna ha dulminina, dadna ha weerarina, dad shacaban ha dhibaataynina. Marka taas waxay muujinaysaa in Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisaba inay ogol yihiin inaysan qofna ku xadgudbin, laakiin ciidamada Somaliland ayaa mar walba isku dayay beesha Habar Jeclo dhoolatus military oo joogto ah ayay sameynaan, maalin walba ciidamo horleh ayay soo bandhigeen, maadaama 1500 oo ciidan tababar usoo dhamaystay. Waxaa u malaysaa in beesha Habar Jeclo hadda ay iscelin ayna leeyihiin meel walba waan qabsan karnaa.
Maraan galna dagaalka.
Haa, meel walba maaragta waan qabsan karnaa. Laasacanood aa sheegaysin waxay dhaheen waaba biyo lacabay oo naga fududa. Marka waxaad dareemi kartaa dhaqaaqooda iyo markaa fiiriso dhoolatuskooda iyo Garxajisoo dib ugu laabdeen dagaal ay ku bilaabeen, waxyaaba badan markaa isu qiimaysid awood ay isbidayaan.
awoodii isu sayaan
Marka waxay u egtahay marka dambe awood inay isugu imaan doonaan jagaada dhexdeeda, maadaama hadda Garxajiskii oo culays uu saaran yahay, ayagana weli isku gurmanin oo sidii la rabay isugu gurmaneen, SSC Khaatumona waxba ay ka qaadi laayihiin, inay haddana jagaada tijaabin doonaan, gaar ahaan nimanka la yidhaha Habar Awal ay dhihi doonaan war annaga is tijaabino Meeshaasaa dhexdooda ka bilaabatay.
iyo badan tahay dhexdooda.
Inkastoo la leeyahay ciidamada faraha badan ee Habar Jecla haystaan, nimankan Habar Awal ma haystaan oo way ku yar yihiin ciidamada.
Ma haystaan, ma haystaan.
Teeda kale tir ahaanba nimankana ka badan sida oo la sheego. Waxaad dareemi kartaa nuuxtaana hadhow ay markaas kusoo jeesan doonaan hadday wax kala waayaan ciidamadan faraha badan ay haystaan darteed.
Sax, waa mahadsan tahay. Puntland iyo SC weli khilaaf badanaa taagan. Reer kuwa badan oo ka mid ah hadda waxay taageersan yihiin maqlay Sanyare oo ay leeyihiin ninkaas qadiyadda annaga mataqaanaa meel kasta albaab kasta u garaacay. Saa daraaddeed marka waa in doorashada hadda socoto isaga mataqaanaa garab aan ku siino. Dee Siciid baa laftiisa taagan oo Caduuriya taagan oo sax xataa mataqaanaa qadiyadda ka qayb qaatay. Cawad baa mataqaanaa taagan, Asadiyaana taagan oo isaga laftiisa ciidan ka jooga meesha.
Asadiyaana taagan. Aad iyo aad.
Dad badan baa mataqaanaa ayaa tartamaya.
Ha, horta si markaa u fiiriso ninkan Sanyare isagoo Puntland maxaa la dhahaa xildhibaan ah oo federaal ah oo Puntland matalaya ayuu si cad u sheegay in SSC qadiyadeeda iyo maamulkeeda oo madax banaanadeeda inaan lama taabtaan tahay.
Si fiican.
SSC mar walba waxay kusoo celiyaan oo niyadda ku dhistaan waa arrintaas. Marka waxay leeyihin Sanyare waa nin qadiyadda SSC Khaatumo ogol, marka waa inaan isaga dooranaa haddii doorasho dhacay tartan. Siciidanina waa nin gadaal ka riixay inay SSC Khaatumo lugeeda isku taagin. Waxayna leeyihiin si maamulka Puntland loo xuduudihiis loo weyneeyo ama loo balaariyey, waa in ay gumeys ku ekaataa, SSC Khaatumona si qasaba lagu hoosgeeyaa Puntland, taasoo markaas la rabo in awood ciidan loo isticmaalo SSC Khaatumo.
Sax.
SSC marka waxay bilowday inay arrimahaas ka tashato, ciidamo fara badan inay qorato. Gobolka Cayn hadda madaxweynaha ku sugan yahay wuxuu ka diyaariyay ciidamada fara badan in la qoro ilaa 2000 gaarayo. Dhankan Laascaano deegaanadaas waxaa laga diyaarinaya ciidamo kaloo 2000 ah. Waxaad u malaysaa SSC Khaatumo inay isku tashanaysa, canshuur qaadiday bilowday, isku tashiay bilowday.
Isku tashi markii lagu wadaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ay fariin u direen, waxay leeyihiin maadaama maamul goboleedka aan ka mid nahay, waxaan u baahnaa ciidamo amniga wax nagala sugo oo markaasi noo yimaado gobolka Sool iyo Cayn iyo weliba Sanaag. Marka waxaa u malaysaa in isku tashad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub iyo maxaa la wax qabsi inay bilaabeen. Mar haddii canshuurta la qaado, ciidamada mushaaraad la siiyo, waxaa u malaysaa tababar la sameeyo, wax weyn ayay kusoo kordhin kartaa SSC Khaatumo. Marka waxay leeyihiin annagu nalama qasbi doono. Nimankan la yidhaha Puntland waxay isku dayaan inay qasbaan. Marka Sanyaro sababta u taageerayaan SSC Khaatumo waxay tahay waxay dareensan yihiin qadiyadooda inuu ogol yahay ay dareensan yihiin.
inuu qadiyadooda mataqaana hirgelin kara,
Raggan kale waxay leeyihiin waa nala dagaalameen, waa nala soo halgameen, laakiin si hoose u guuxayaan, waa la ogyahay, dadku waa is yaqaanaan. Soomaalida waxay tiraa kor waayo la wada indho.
Aad u weyn.
Garaadada sababta u shirayaan wax yar ma aha. Shir weyn ama noo soo socda ka dhici doona magaalada Laascaanood oo ninkan oo ka mid yahay ninka la yidhaha garaad guud, Garaad Jaamac, Master Gala dagaalka, inuu soo gaaray jiidaha hore xataa dagaalka culeys ku tahay. Mar hadduu Garow soo gaaro waxay ayaga kaga dhigan tahay ayaga guumaysi inuu soo gaaray Somaliland.
Aad u weyn.
Cabsi weyna dareemayaan. Waxay leeyihiin odaga weerar oo soo qaadi doonaa marba hadduu soo galay, xaaladdu adag tahay. Marka shirkaas waxaa laga hadli doonaa arrimaha qadiyadda SSC Khaatumo, sida ay maamulkooda noqon doono, sida ayaga iyo Puntland ay ku kala bixi doonaan, maadaama la leeyahay xildhibaano lasoo xulaya, in xildhibaanada ay diidan yihiin. Marka taasna waxay keeni kartaa culeys.
Puntland waxaan ogeyn in shaqaaqa ka dhacdo, waxaa lagu eedeeyey Axmed Madoobe. Marka Siciid Axmed Madoobe goormaysaa u kala fogaadeen, Axmed Madoobe u bilaabay inuu ka kulmaysto mataqaana Puntland dhexdeeda?
Horta Siciidan iyo Axmedo mar hore kala tageen. Markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay Xamse Barre ayay kala tageen. Teeda kale Siciidani Sacdiyo oo markaas u diidanaa inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa noqotay. Wuxuuna u diidanaa dee asagu qof uu wata ma ahayn.
Ma ahayn.
Weliba dhaqaale intuu ku bixiyey $300,000 intay ka qaadatay.
Ay socon weysay.
Oo dhaqaalihina ka qaadatay, hawsheedana iska wadatay.
Iyadan tartan gashay.
Tartankii gashay, guuleysatay. Waata Garow loo diiday inay ka soo degto. Marka waxaad dareemi kartaa in Axmedoobe iyo Siciidina mar hore kala fogaadeen, xiriirkooda meesha oo ka baxay. Hadda Qoorqoor oo labada maamul goboleed iskugu dambeyso, Qoorqoor iyo ninkan la yidhaahdo Axmedoobe, oo labadana aad saaxiiba u yihiin.
Lafta kale.
Marka Axmedoobe waxaa lagu eedeeyey inuu hub wasaarad military siiyey mucaaradka, maxaa la yidhahdaa, Puntland.
Xagee laga soo dejiyey marka?
Nimankan dee Nimankan dee Xeebta isticmaalaan.
Soo iyaga dowladda ma hayn, ma xukumin meesha. Soo mari. Laakiin iyaga waxay haystaan Boosaas haystaan.
Boosaas haystaan.
Weyn, si fiican.
Marka xeebahaasaa marka laga soo dejiyey sanadis military iyadoo Kismaayo laga soo diray. Marka dad warbaahinta aad ay arrintaas u hadaleysaa. Marka waxaa dhici karto in kalluumaysiga halkaas uu ka sameeyey ninkan inay noqonayso dee in Siciidana la rido. Siyaasaduna saaxiib joogtaa mala dan joogtay leedahay. Taas ayaa keentay. Midda kale, wasiiradii maxaa yidhaha Puntland waxay bilaabeen leeyahay in qorshe ah inay iscasilaan.
Laakiin marka maxay kaga duwan tahay haddii Axmedow intaa uu sameeyey, Siciidani baa xilligii hadda doorashada ay ka jirtay Kismaayo faragelin buu ku sameeyo nimanka mucaaradka ah uu ka saftay.
Waa sax.
Wuxuu la saftay Axmedow la saftay.
Waa kaas.
Oo khalaasuu ka waday meesha. Haddii maanta isaga kan laga sameeyey xilligiisa.
Waa iska caadi, baasha waa sababta kuu sheegayaba. Qolo walba qolada kale maarag ayadoo jilaafanaysa ku sameynaya. Siciidana hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sameeyey saddex iyo afar jidgooy camal oo ah in bulshada bariga Afrikana lagu beerin, in maxaa la yidhaha hubka cunaqabataynta la qaadin, inaan deynta la cafin, waxaasoo dhan wuu daba taagnaa. Intiiba uu ka guuleystay. Waxaa leeyahay marka Xasan Maxamuud wuxuu dadka ka dhaadhiciyey, caalamka ka dhaadhiciyey in Siciid Deni asaga isku haya dana shakhsiyadeed aysan ahayn Puntland iyo Soomaaliya inaysan isdagaal, Puntland iyo Soomaaliya inaysan dagaalsanayn ayuu ka dhaadhiciyey, wuuna ku guuleystay.
Ee arrin dowladeed. Waa runta. Bal aan tagna dhankaasi Muqdisho. Maalinta berri ah waxaa la yidhi, inkastoo barnaamij gooni aan ka samayn doono, AMISOM baa mataqana ATMIS hadda loo yaqaano, Villa Soomaaliya way banayn doonaan, islamarkaana waxaa si toos oo loo wareegi doono dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale bilaha nagu soo aadan iyada mataqana diyaarado muxuu ahaa kuwa qumaata u kaca, miig iyo noocyo fara badan oo kuwa dagaalka ah oo ilaa 12 gaaraya ayaa dowladda loogu deeqay oo deeq ahaan mataqana loo siiyo, xataa aan deyn aan ahayn ayaa soo baxayo.
Diyaaradihii ahayn Soomaaliya Ireland.
Ha, ma Soomaaliya waa gooni. Kuwa waa kuwa dagaal wey.
Kuwa dagaal.
Ha.
Aad iyo aad. Horta Intaa bidhaan oo koonfurta u gelin, war haddana soo gaara wuxuu sheegaya in Saciid Cabdullaahi Deni wasiiradiisa ay qorsheynayaan inay iscasilaan, maadaama Siciid Deni xaaladda ku adag tahay, waxayna bixiyaan raaligelin intii ay kala tirsaneen xukuumadda ninka la Saciid Cabdullaahi Deni.
Yaa iman doono.
Waxaana la sheegaya inuu ku biiri doonaan mucaaradka.
Siciidana dhowr jabin weyna kusoo Ha, Siciidana dhowr jabina kusoo baxday.
Siciid marka muska tagay dee Dubai iska aaday iyo Zambia.
Ha. Marka xaaladaasna waa soo korortay. Haddii aan hadalkaadi ka jawaabo, horta ciidamadii ATMIS waa laga saari doonaa muddo 16 sano ka badan madaxtooyada Soomaaliya.
Yay joogeen
Waa guul dadka shacabka Soomaaliya usoo hoyata waaye. Xataa waxaa la dhihi jiray marka qaar waxay samayn jireen madaxtooyada gudaheeda inta bambooyin ay qaraxyo dhigaan ee ciidamada dowladda wacan ay dhahaan waxaanaan soo qabanay, baaritaan ku sameynay. Marka intaas waxay isleeyihiin AMISOM hala aamino.
Hala aaminaa ha joogto si fiican.
Haa, waxyaabay samayn jireen. Dhowr mar askar ka mid oo madaxtooyada ka shaqeysa ayaa noo sheegtay in ATMIS meelo ay markaas ayaga ay joogeen laga helo waxyaabaha qarxa. Markaasna ay leeyihiin madaxweyne amnigiisa sugeynaa, meeshan waa ka shakinay, hala baaro, kadibna qaraxyo laga helo. Marka in laga saaro meesha horta aad ay wanaagsan tahay.
Sax.
Dowladda Soomaaliya inay isku tashato aad u fiican tahay. Madaxtooyada ciidamada joogana aniga indhahayga soo saaro waa niman aad u feejigan, ma ahayn niman lagu degdegi karo. Laakiin ku dhex milanka ATMIS iyo maxaa la yidhaha ciidamada dowladda culeys weyna keeni jirta.
Dhibka taas ku yimaado, dhibka taas ku yimaada.
Haa, culeys weyna keeni jirta. Xataa jidadka markay marayaan waxaan dhihi jirnay ATMISa meeshaan marayse, bajaajleyda markaan saarna war naga reeba nimankan oo ilaan waxbaa lagu furaa ama ayaga xabad furaay ama ayaga wax lagu tuuraa, xaaladdu marka halisa la gela.
Way xabad isaga furayaan.
Laakiin ciidamada dowladda markaad daba socotid, haddii aan dhibaato kale aysan dhicin, ayagu target gooni adag kuma saarayaan. Laakiin nimankan waxaa waye si u feejigan yihiin. Marka in ATMIS laga saaro madaxtooyada Soomaaliya waa wax weyn, horumar weyn oo lagu tallaabsaday. Dowladnimada Soomaaliya hala qaadaa dhihi karnaa bilan. Haddii aan u wareegno dhanka diyaaradaha Soomaaliya, 12 diyaaradood iska daya, afar diyaaradood keliya haddii la siiyo Soomaaliya, Shabaab way tirtiraysaa muddo sanad ka yar.
Aad u weyn.
Sababtoo ah waxaa la ogyahay hadda in deegaanka Caad ay ciidamada dowladda ku dhow yihiin caawa oo isbedel weyn oo ka jiro, kala cararna oo ka bilowday maxaa la yidhahdaa Shabaabka iyo Ceelbur iyo meelahaas ku sugnaa, maadaama gobolka Mudug laga soo farxalinayo ciidamada dowladda awoodooda la isugu geeyay halkaas, oo ciidamadii beesha Mursade, kuwa beesha Duduble, kuwa Habargidir dhammaan la isugu geeyay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Caad oo Shabeelo shalay ay qabteen, maantana Caad ay qaban karaan oo meel burule ay ku hareersan yihiin. Waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn oo jiro.
Sax.
Ciidamadaas dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda la isku daray ayaa halkaas kusii siqaya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya horumar weyn ay sameynaysaa. Haddii marka diyaaradaha sheegayso 12-ka oo dagaal la siiyo, Soomaaliya cageeda isku taagtay, wadamada dariskana kuma soo degdegi doonaan. Maxaa la yidhahdaa, qof qolo walbana waxay noqon doontaa in Soomaaliya ay ka cabsato oo markaas ay dhahdo Soomaaliya waa la macaamilaynaa ma ogi. Xataa maamul goboleedyada ee faragelinta lagu hayo meesha ka bixi doonaan, xagga badda ayay xiri doonaan oo ciidamo Soomaaliya kamid ah 10,000 oo Soomaaliya ayaa tababar hadda u dhamaaday, 10,000 kale tababara loo diri rabaa. Eritrea iyo waxaa iskaashanaya iyo nimanka la yidhaahdo Soomaaliya waxay iska kaashan doonaan difaaca badda, maadaama ay Ethiopia leedahay bad ayaan markaas ugaarsanayna. Ayaguna waxay dhaheen aan iskaashano, ciidamo badeed oo midaysan oo awood la aan samaysano si aan isaga celino dadkan badda ka kalluumaysanaya.
Waa mahadsantahay saaxiibka Cabdicasiis Dheer. Wuxuu yidhi aniga ciidanka cirka ha lagu daro ee la qorayo Ruusha loo qaadayo.
Maya, codsigaas oo Waa u gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya inuu Cabdicasiis uu ku daro dadka maxaa la yidhahdaa isheeg lagu
Maadaama nin dheer oo casoo baak uu yahay soo jiidashada.
ciidamada cirka lagu dari doono. Laakiin Cabdicasiis waxaa ka horeyso inuu tago Muqdisho oo kusoo barto ama Kenya inuu wax ku barto oo diyaarad wadida oo marka hore ka bilaabo diyaaradaha Dhobley iyo Muqdisho iyo Kismaayo ka dhex kalluumaysto, inuu kuwaas kasoo dhex kalluumaysto, kadibna uu usoo gudbo midda diyaaradaha waaweyn.
Inuu horta wadwado. Qaybta kale. Waa arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaalka sheerga sabtigan wadaag.